In garoonka Cigaal International Airport laga eriyey ama laga soo dareeriyey 42 shaqaale ah, kuwaasoo muddadii ay Somaliland jirtay 29-ka sanno ah ka shaqaynayey ama ka howlgelayey arrimaha duulimaadyada ee Somaliland iyo Cigaal International Airport iyo Berbera Airportba. Run ahaantii, shaqaalaha shalay tole la eriyey ee la dareeriyey waxay ahaayeen shaqaale lagu tabcay oo xirfad sare leh. Waxay ahaayeen shaqaale aqoon aad u xeel dheer ku leh arrimaha aviationka. Waxay ahaayeen shaqaale helay tababaro caalami oo international, kuwo gudeed iyo kuwo geyga Afrika aba. Run ahaantii, shaqaalahaasi ma ahayn kuwo si fudud loo eryi karo ama loo dareerin karo ama aadyar layska odhan karo soo baxa. Waxyaabaha keenay taa, sababta keentayna ee ugu weynna waxa weeye waa mas-uuliyad darro iyo sharciyaddii oo lagu tumanayo. In resourceka intaa leeg si aadyar looga faraxasho oo sidii la doono loola dhaqmo oo xaqooda, xuquuqdooda intaba meel looga dhaca, waxa keentay waxa weeyaan waa sharciyaddii oo laga baxay. Se waxaa jira arrimo intaaba ka waaweyn kana muhiimsan. Haddii aan qodobeeyo, ta koowaad waxa weeye arrinta hawada. Waxaynu ognahay gebi ahaanba dalkii 60-kii laysku odhan jiray Soomaaliya oo Somaliland xilligaa ka mid ahayd, kana go'day 91-kii, in hawadiisii ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya, Xamarna lagu maamulo. Su-aasha koowaad ee maanta aynu doonayna inay uga jawaabaan qoladan dowladdan Kulmiye ee uu hogaamiye Muuse Biixi waxa weeye: permissionka cidda ay maanta ka qaataan ama ay siiyaan waa Xamar. Diyaaradda maanta Hargeysa ka kacaysaa, amarkay ku kacaysa iyo kii ku degaysiiye intaba waxay ka qaadataa waa Xamar. Iyadoo Xamar aan laga maarmayn oo iimaylada iyo telefoonadaba loo dirayo oo Xamar lala xidhiidhayo oo information oo dhan Xamar laga qaadanayo, waa maxay sababta shaqaalihii muwaadiniinta ahaa ee halkaasi joogay ee xaq iyo xuquuqda lahaa muddada badan ka shaqaynayey loogu diiday garoonka? Waa su'aal mudan in laga jawaabo. Waxaanan filayaa inaan cidi taasi ka jawaabi karayn. Run ahaantii, shaqaalahaasina dhammaantood ICAO shaqeeyo ka kooban 70 waa reer Somaliland. Haddaynu eegno dowladda Soomaaliyana, raalliba kama ahaba dad aqoontaa iyo xirfaddaa leh oo reer Somaliland oo arrimaha aviationka ka shaqeeya. Koonfur iyo Xamarba lagama jeclee, eriskii maanta eriyeen bay kuwaasna ku farxayaan. Taasi waa taa. Talabaada kale waxa weeye, oo iyaduna sharci darro weyna oo ceeba oo foolxumo ah, in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland isagoo wuxuu ugu bixiyey xeer nidaamiye adeegsanaya in sharciyaddii uu ku tunto. 2014-kii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ansixiyey xeerka hay-addan duulimaadyada ee Somaliland. Xeerkaasi wuxuu dhigayaa inay ka kooban tahay hay-addaasi shan xubnood oo commission ah oo leh maareeye iyo maareeye ku-xigeen iyo saddex xubnood oo la shaqeeya iyaga. Taa wuu ka baxay madaxweynuhu, sharciyadiina wuu ku tuntay. Wuxuu magacaabay agaasimo guud. Mana wada geli karaan, meelna ma soo wada mari karaan maareeye iyo agaasime. Taasi waxay keentay agaasimihii 18-ka cisho magacownaa inuu maanta isaguna shaqaale geliyo, inuu musuqmaasuq baahsan sameeyo. Wuxuu wataa gaadhi Land Cruiser oo cusub oo baraada ah oo guddida qandaraasada aan la marin, oo maxay tolay $30,000 ama ku dhow ama ka badanba ah. Cid allaaliya cid waxaa og kula xisaabtamaysaana ma jirto. Taasi waa taa. Waxaa kaloo iyadana jirta mastarada maareeyaha hay-adda duulimaadyadu. Horta waxaynu u sheegaynaa shacabka reer Somaliland inuu yahay shaqaale u shaqeeya ICAO oo howlgaba oo bisil ka qaata. Innaguna aviationkeennii waxaynu dhahay noo maamulo nin daalay oo retirement oo kuwaynu sahaysanay ay lacag siiyaan retirement uu ku qaadanayo. Bal adigu mustaqbalkiisa ka waran dadka shaqadoodii loo dirayo dad pension soo howlgabay iyana. Taasi waa taa. Waxyaabaha aynu sheegi karno waxaa ka mid a shalay tole ceeb baa ka dhacday garoonka, in shaqaalihii lagu idhaahdo iimayladii Xamar aad kula xidhiidhiseen keena baa dhacday, oo weliba askar loogu yeedho oo loo hanjabo. Haddaan qaarkoodba xalay la xidhin si ciwaanadii iyo iimayladii looga qaadan RRU loo soo dirin, aanay taasi dhicinba. Waayo, shaqaalaha jooga Cigaal International Airport ee la eriyey waxaa haddana laga doonayaa emailkii Xamar lagula xidhiir lahaa. Sababta loo eriyey ugu weynna waxa weeye Xamar baad ka mushahar qaadataa. Labadaasi ma aha kuwo isqabanaya. Guud ahaan markaynu eegno siyaasadda Somaliland iyo habkan maanta dalka loo maamulayo, waxaad mooddaa inaynu si weyn hoos ugu soconno, raadkeennii baynu dib u raacdnay. Arrimahan aviationkana ka xisbi Wadani ahaan in badan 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 baanu ka hadalnay oo ka dignay oo sare iyo hoos iyo cod dheerba ku sheegnay. Cid baan laakiinse naga dhegaysan. Dheexaan jallaade dheg baan shaaq baa laysiin. Cid walibana taasi waa ka marag.
Maantana waxa weeye Somaliland waxa ugu yaray qaban kartaa waxay markay hawadii difaacan kari weyday, ay maamulan kari weyday, shaqaalaheedii muwaadiniinta ahaa inay tiraadaha shaqaynin ee ka soo baxa madaarka. Waa itaal halku dhigay halkaasaa iyada itaalkeedii taagan yahay, waa halka ay ku eg tahay. Dadka shaqada u hayee shaqada u diratay xukuumaddeennuna waa dadkaa musuqa samaynaya iyagoo aan bil joogin iyo dadkaa retired-ka ah ee howlgabka ah weeye. Markaa waxaad mooddaa halkaa in mustaqbalka maanta aynu leenahay uu yahay runtii mid aad iyo aad iyo aad u foolxun. Waxyaabaha dhici doona waxaa ka mid ah ee iyaguna inagu soo socday maanta aynu halkan ka sii digayno in gebi ahaanba diyaaradaha caalamiga sida Ethiopian Airline iyo Fly Dubai iyo kuwa la midka ah ee garoonkan Cigaal maanta isticmaala in si toosa looga wareejin doono oo la odhan doono Xamar kaalaya soo fadhiista, diyaarado yaroo jada oo Soomaaliya gudaheeda dadka u kala qaada ayaa dadkiina macbiisha ah ee Hargeysa qabanaya ay raaci doonaan. Waxyaabaha kale taa ka sii weyn waxaa ka mid ah inuu hore iyagana u dhacday, xataa garoonkani ma laha wax alternative ah oo garoonkan haddii maanta xaaladi ku timaado kii aynu isticmaali lahay waa kaa Berbera, waa tii Imaaraadka lagu wareejiyey. Iyagana ilaa maalintii la wareejiyey ilaa maanta wax inooga soo noqday ma garan karno, wax inoogu bedeleenna ma garan karno. Kaasoo keliya inagu hadhay, kiina oodan taasuu ku jiraa, waa shaxdaa tataalla. Waxaanan anigu u malaynayaa ama aan u aragnaa inay xukuumaddu kula socoto waxaan hadda socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo iyaduna jirta in wiigga soo socda uu shir ka dhici doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkaasi wuxuu dhex mari doonaa hay'adda ICAO iyo wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka ee Soomaaliya. Axaddaa la doonayaa in attendance-ka lasoo xaadiro, la wada yimaado. Isniintana wuu furmaya, arrimahana lagaga hadlaya. Halkaana wax role kuma lihin, saasaynu uga maqannay. Tanina waxay muujinaysaa inaynu khibradii dunidao dhan dee sidaa uga maqnaano. Wax walibana tacab iyo dadaal ayay ku yimaadaan. Madaxweynuhu haddii uu maanta tala qaadanayo, halkan talaan uga soo jeedinayna gabagabadii. Waxaan leeyahay madaxweyne, shaqaalahani waa kuwii aqoonta iyo xirfadda lahaa, waa raggii soo celin lahaa maanta hawadan. Sababta keliya maanta hawada lagu soo celin karaana waxa weeye inaynu soo iibsanno qalab casriya oo Indian Oceanka iyo hawada sare lagula xidhiidhi karo, oo aynu sida Xamar loogu maamulanayo aynu Hargeysa uga maamulno. Waayo waxaa laga baxay heshiiskii Istaanbul qodobkiisa lixaad, kaasoo dhigayay in hawada laga maamulo Hargeysa iyo Muqdisho. Muqdisho keliya lagu wadaa hadda. Qalabkii loogu talagalay Hargeysa in la keena Baydhabaa la geynaya. Iyana waa dhibaatooyinka kale jira. Sidaa markay tahay, waxaynu u baahanay inagu iskeenu soo maamulno. Qiimo jaban baa laynaga siinayaa, lacaguhu si khaldan baabay inooga baxaan. Inaynu soo iibsanno qalab aynu ilaa Indian Oceanka iyo hawada sare kula xidhiidhi karayno, inaynu diyaaradaha routeska inagu siin karno, inaynu la hadli karno. Taasi markaa waxay keenaysaa inay hawadani dee ma garanaysaa ay khalkhal gasho oo Hargeysiya Xamarba laga maamulo. Waxaa dhici karta markaa inay gacantii ICAO dib ugu noqoto, halkaa blacklist lagu geliyo, si dhaba markaa la iskugu yimaado, loo wada hadlo, ummadda deed iyo dunidaba loo sheego inay Soomaaliya waxaan ay afduubatay. Sidan maanta aynu ku soconana si aynu kusii socon karana maaha. Madaxweyne, meel kasta qaylaa ka taagan ee bal dadkaaga iyo shacabkaaga iyo ummadaada u dheganuglow, geesinimadu dabacay ku jirtaay.